Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Gorsheegta Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay wararkaan idinku hayno dhulka Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idiin hayana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Guddida qabashada doorashada aqalka sare ee ka socda baarlamaanka Jubbaland oo doortay guddoon cusub. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyadii kale saxeexdeen garab ka tirsan xisbigiisa UCID iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo markii afraad loo dheeriyey xilka madaxweynaha dalka Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya. Maxamed Cali Iimaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Nicholas Berlanga ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee maalmaha soo socda si rasmi ah u bilaaban doona. Wakiilka Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan hirgelinta doorasho heshiis lagu wadayahay oo si xor iyo xalaal ah uga dhacda gudaha dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla kulan gaar ah la yeeshay ergeyga gaarka ee Norway Heidi Elburgi Johnson oo booqasho ku tagtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana Rooble uu Heidi Albergi Johnson warbixin ka siiyey doorashada lagu heshiiyey ee maalmaha soo socda bilaabanaysa. Kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid a safiirada caalamka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la filayo in maalmaha inagu soo aadan ay bilaaban doonto doorashadii guud ee dalka, gaar ahaan tan aqalka sare. Maxamed Caliimaan, warqabadka Boosaaso.
Magaalada Beledweyn ayaa laga dareemayaa diyaargarowga munaasabadda Ciidal Adxaha. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyn nooga soo diray.
Maalinta Talaadada ee toddobaadkan oo ay naga xigto maalinta biri ah ayaa waxaa lagu wadaa in laiskugu hambaliyo farxaddii Ciidu Adxa dhulka Soomaalida iyo waddamada Islaamka. Ciidan waa ciiddii udxiyada oo inta badan waddamada Islaamka ay ku ixdiyeysan jireen marka la gaaro xoolaha nool. Waxaa suuqa lagu iibiyo xoolaha nool sida ariga iyo geelka ay ku yaala magaalada Beledweyn waxaa laga dareemayaa u diyaargaroow aad u badan, waxaana maanta booqday suuqa lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne oo mashquul saa'id ah laga dareemayo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ariga iyo geelka ku iibiya oo aan la kulmay ayaa iga warbixiyey mashquulka ka jira suuqa xoolaha ee ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyn, waxayna ii sheegeen in sanadkan qiimaha uu aad u hooseeyo, waxaana ay ku sababeeyeen in xoolo aad u fara badan laiskugu keenay suuqa xoolaha lagu iibiyey ee ku yaala xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Geela qaymihiisa waxaa u sarraysa 900, 700, 800, 600. Qaymaha geel la kala siistaa intaas si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si fiican ugu yimiday. Waxaa waaye geela ciidda loo gadanaa waa la gatay ilaa shalay ilaa maanta waa la gadowhayaa. Alxamdulilaahi, waxa weeyaan qaymuhu waa fiican yahay, inkastoo xilliyo oo maaragtay qaymuhu hoos u dhac iska jiro, marna ay kor u kacaan, marna ay kor u saa'idaan. Had walbana sidii markaa suuqa waxgadashada u timaado qaymuhu u sarreeyaan ay u kala kacaan. Weli waa maalin baa nooga sii harsan, alxamdulilaahi, iyo 2 maalmood waxay noqotaba. Waxyaaluhuna waxaa la ogaadaa markii jawiga marka maalinta iiddaa la joogsado. Waxa weeyaan iiduhu wax badanoo faqriga isdheeraa karaan.
Sanad waa iska sanad yarow, sanadna waa iska sanad abaaraho, macnaha maaragtay roob yarow iska jiro. Waa garataa sida daruuruhu u kala dhacaan ay jirto. Sanadka xoolaha xoogaa daruur yar haysay, roob yar haysay, doogdaaqa ku yaraay. Waxay u badan yihiin wax yaroo maaragtay caatahay u badan yihiin.
Wallaahi suuqu dadka indhihiisu u arkaan, suuqu aad u camriya maanta. Weligiisaana soo camara weli ma arag. 100% aad u camri yahay bulshadu aad, dadkii udxiyada oo dhan isugu yimid, meel la kala maraaba lalaa.
Horta TV-ga SBC waad ku mahadsantihiin booqashadaana soo booqateen. Haddii aan middaas aan kaga gudbo, ariga waa kan carradaan uu dhooban yahay, waa lacag, waa la gadaa, suuqu jawigu waa iska degan yahay. Iid baa nagu soo foolle, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadle. Sidaas ayaan haddee la kuwima xooluhu inay saas noogu joogaan. Geela xaggaa lagu gadohaa, arig intaa lagu gadohaa. Arrintan waa kaasaa, waa carradu dhag, waa Allah isku daray. Ariga qiimihiisa midka ugu sarraysa 80, 90-aa la gadohaa. Wixii yacnaha oo dhiig lahoo la gada karo oo iidda lagu iidaysanayo waa 80, 90, 70, meelahaas ayuu u dhexeeyaa. Qiimo hoosoobu u dhacay antaan arigu waa iska qiimihiisa hoosoobu iskaga dhacayba. Hoos dhacaas waxaa sababay macnaha wakhtiga ayaa xoolaha xagaayo ayaa yacnaha ku soo aaday, xilliga xagaayaha lagu jiraa, sidaas ayaa sababta.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis ay maalnimadii shalay ahayd Hargeysa ku kala saxdeen garab ka tirsan xisbigiisa UCID iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis maalnimadii shalay garab ka tirsan xisbiga UCID iyo xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye ku kala saxdeen magaalada Hargeysa. Heshiiskan ayay ku shaaciyeen musharaxiinta ay usoo xusheen shirgudoonka cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, waxaana xisbiga UCID uu heshiiskani ku qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, halka gudoomiyaha uu qaatay xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xildhibaanadana ay jebiyeen xeerka xisbiga, islamarkaana ay sharciga xisbiga marin doonaan. Wuxuuna intaasi Faysal Cali Waraabe ku daray in heshiiska uu xisbiga u geli karo gudoomiyaha oo keliya. Faysal Cali Waraabe oo amuurahaas iyo amuuraha kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Heshiiskaasi waa heshiis aan magaranaysa sharci ahayn. Waxaa geli kara uun heshiis oo xusbiga u geli kara uun madaxda xusbiga ayaa u geli karta, specially guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh. Waxay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda, oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xusbigana uu tasdiiq kusoo sameeyo. Musharax kasta waxaanu ka saxeixnay qodobkaasi waanu ka saxeixnay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah. Waa mid xorta xusbiga. Qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xor u sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xusbiga uu ku socdo, policyga xusbiga. Xusbiguna wuxuu go'aansaday inuu xusbiga kale macaaridka ah sidii 2005-tii ay shirguddoonka qaybsadaan. Awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xusbi baan la heshiinaya, awood u taala maaha. Markaanu sharaxnay sidaan anagu awood u lahayn anagu sharaxno ayaan tan awood u leenahay. Marka way jebiyeen dastuurkana, way jebiyeen xeerkii xusbigana, way jebiyeen. Horta kow wax xil noo haya waxaa jira ku-xigeenka Qodax, isaga maanta waanu ka qaadnay. Marka markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay. Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xusbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xusbiga Kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda aanu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayey ay soo galaan. Haddaa la dhaha xubinimada aan ka qaadnay, waxay noo koraysaa haddaan sharci la ilaalin, qof sharci ka sareeya ma jiro, dee ummad noqon mayno. Adduunka waxaa lagu kala socdaa ummaddu waa sharciga ku soo kala socda. Imanka dhulka aad joogtaan ajnabiga ah waxaa ku socotaan oo ay ilaalinaya sharci. Meel aan rule of law aanu ka shaqeynay, dee markaa ummad ma noqon karto. Marka waxaanu ilaalinaynaa sharafta dalkayga iyo sharafta magaranaysa shuruucdeeda aan ilaalina. Horta waa sagaale, maha 10. Waa afar isku reera oo madaxweynaha la reera yihiin iyo saddex la socday iyo Qodax iyo nin kale oo isna jilib kale ah. Waa sagaalkaas. Waxa weeye awood uma leh Qodax inuu heshiis la galo xusbi kale. Awoodda anoo quraa leh guddoomiyaha ayaa sharcigu qorayaa heshiis la geli kara amba xusbi amba hay'ad Awood saas u kala qayxantay. Wuu issharaxi karaa, xusbiga dhexdiisa iska sharixi karaa, laakiin xusbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharci uu jabiyey, waanan ku qaadana. Horta anagu 21 baan aheno, 12 baan noo hadhay. Marka aqlabiyadii maaha hadalkaygaasna eeg, bal kuwaase carar Kulmiya ha gaadho 36 ha gaadho. Waxa weeye shacbigu wuxuu u footeeyey isbedel. Nimankaa imankaad ii sheegaysa waxa kale meel kaga dhaceen oo shacbigii isbedelka u footeeyey ee ugu footeeyey inay asxaabta macaaridka ka soo baxaan, shacbigiina way khiyaameeyeen. Halkaasna uma noola oo waad arkaysaa media eeg, social media dadkii u codeeyey siday u inkaarayaan oo u xaaraamayaan eeg. Marka nimankaas waa niman damac qaaday iyo qaar qabiil qaaday. Ada waxaa loo shaqeynaya danta xusbiga ayaa ka koowa, maaha xusbiga wax lagu shaqaysto. Qofka xusbiga ku jira waa inuu danta xusbiga oo ah bolisiga xusbiga ka horeysiya dantiisa. Markaa damac shaqsaa qaaday, waanu arki doonaa cawaaqi xumadeeda. Waxaan ku yidhi anigu waa la yaqaanaa, flexible aan ahay, laakiin waxaan ilaaliyaa sharciga. Waxa dalka baabiiba waa hoggaan jilicsan. Hoggaan adag baan anigu ahay oo sharciga ilaaliya, integrity leh baan ahay. Markaa dadka iska jecel sharci jebiska waa kaa cabanaya nidaamka iyo kala dambeynta iyo protocolka. Taas aniga policy dhaqankayga waa caynka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida qabashada doorashooyinka aqalka sare ee ka socda baarlamaanka Jubbaland oo doortay guddoon cusub. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Guddidan oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa laga soo xulay baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxaana ay qaban doonaan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan ahaan kasoo geli doona deegaanada Jubbaland. Kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ayay guddidani ku doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, sida ay sheegayso xogayaha guddida doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan.
Maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bisha toddobaad 2021-da, waxaa iskugu nimaanay guddigeenna, guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dooran doona aqalka sare, kulankaasi oo ahaa isdoorasho dhexdeenna ah. Alxamdulilah, si nabad ayay inooga soo gabagabowday isdoorashadii dhexdeenna ahayd. Waxaa guddoomiye loo doortay mudane Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ku-xigeen waxaa loo doortay Axmed Iftiin Golija, xoghayn waxaa loo doortay anigoo ah Foos Cali Cabdiraxmaan. Waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee codkooda ay noo siiyeen guddigii, sida quruxda badan ay noo siiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland codkoodii. Waxaana goobjoog ahaa isdoorashada dhexdeenna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen. Si qurux badan ayay nooga soo gabagabowday. Hadduu Rabbi idmo, guddigeenna waxaa laga filayaa oo looga fadhiyaa shaqadii loo igmaday. Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqadeennii gudagalno, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey doorasho xor iyo xalaal ah ka hirgelisay deegaanada Jubbaland. Waan filayaa si qurux badan inay inooga soo gabagaboobi doonto doorashadeena hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la shaqeyn doonaa guddiyada SEIT iyo FID oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland guddiga doorashada. Waana soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan loogu daceynayo Ugaas Axmed Barre Cali. Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Kulan lagu tacsiinay ehelkii iyo qaraabada uu ka baxay Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy oo 14-kii bishan geeriyooday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Waxaa kasoo qaybgalay kulankan Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo laamaha amniga. Waqti iyo waayo joog si fiican u yaqaana ayaa ka sheekeeyey taariikhda ugaaska dhinta, Allaha u naxariistee.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska reer Ugaas, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa reer Cali Xaabuun, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa qoyska reer Ugaas Axmed, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa beesha reer Sade oo waalidka u ahaa, waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiil.
Intaan wada shaqaynay ama meel wada taray oo wax wada qabannana lama sheegi karo. Wuxuu ahaa ugaas caadiluhu ahaa.
Boqornimada reer Cali Xaabuun Ilaahay baa siiyey. Kulligood mid dhintay mid nool, kulligood kulligoodna ugaasyaa iyo boqorro weeye. Asaga markaan taariikhdiisa sii raaco, wuxuu la shaqeeyey oo la shaqayn jiray Ugaas Cabdille, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Faarax, wuxuu la shaqayn jiray haddee Ugaas Siraaji, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Ciise, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Maxamed hadeer markuu dhintay. Intaasuu shaqaynayay, mar keligii uu shaqaynayana waa jiraa. Ilaahaya waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis inuu siiyo.
Ugaas Axmed markuu jiradiisa culayskeeda arkay oo uu marahayo, arkay culayskeeda muddo 2 sano ku siman, yuu istikhaaro bixiyadoo wuxuu yidhi: "Anigu waa cuslahay, waa in la doonaa beesha Sade oo waddankaa deggan ugaaskeedii." Waxaa la raadshay Maxamed Axmed Ugaas Faarax baa Maraykan laga raadshay isaga.
Nin degaankan u soo shaqeeyey, howlkar ah, nin adaga go'aan leh buu ahaa. Waa lagu yaqaanay, ummaddoo dhan waa ku taqaanay. Hadduu naga baxayna waxay nagu tahay mowdka waa loo wada dhimanahayaaye. Haddii Ilaahayd mahayo, haddee inaannu u tacsiyeyno ama aan xusno munaasib bay noo tahay.
Wuxuu nagula dardaarmi jiray oo subax walba nagula dardaarmi jiray in dadka la kala guro oo waxyaalaha muhiimka ah ee laga hadlo.
Go'aan qaadashada sidii rag badan carab ku dhuftay oo nin ka leexin kara go'aankiisa usan jirin buu ahaa Axmed Barre, Ilaah u naxariistee.
Inuu ka mid ahaa odayaashii 135-ta ahaa oo aas-aaskeenii dowladda aan maanta harsanayno salka u dhigay inuu ka mid ahaa. Waxaan kale oo la socdaa waxaa weeye colaad badan baa Mudug, Galmudug ka jirtay, khaasatan gobolkan Galguduud. Iyadana waxaan la socdaa colaad ahli ah oo muddo dheer socotay, odayaashii xasiliyey oo nabadda maanta lagu naaloonayo saldhigga u ahaa inuu yahay baan iyadana ka warqabaa.
Waxaan idinkaga mahadcelinahayaa aniga oo ku hadlahaya afka ilmo Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed, Ugaas iyo reer Cali Xaabuun oo dhan iyo dhammaan golaha guurtida, tillaabadii aad soo qaadeenba miisaankeeda inuu idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dembigiinna inuu dhaafo.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa ka mahad celiyey tacsiyeentani.
Golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan, kulan tacsiyeedka ah, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaha Allah idinka siiyo. Riyadiisii waa suurto gashay. Waxay noqotay asagii oo nool inaan imaado, hawshiina qaybtaydii aan ka qaato. Waxaa nasiib darro igu noqotay ama aan isleeyahay xoogaa nasiib umaada yeelanin in uu garabkayga taagnaado in muddo ah. Haddii maanta uu garabkayga taagan yahay, waxaan rajayn lahaa ama aan isleeyahay shaqada hadda aan hayo shaqo ka badan baan qaban lahaa.
Cabdirasaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Halkani waa deegaanka Aangalo oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaa laga bilaabay mashaariica khayriya oo isugu jira masaajid aada u weyn iyo macad lagu baranayo shareecada Islaamka. Culimaudiinka deegaanka Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanka ayaa ka qayb galay, goobjoogna ka ahaa munaasabadii lagu bilaabayay mashaariicahan khayriga ah. Bulshada deegaankan ayaa ugu horeyn halkan ka hadlay. Dhinaca kale, halkan waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiinka deegaanka Buuhoodle oo bulshada Islaamka ugu baaqay in laga soo qayb galo mashaariicahan khayriga.
Waa masaajidkii beydkii Ilaahay iyo machad iyo malcaamadii. Waxaana isku tashatay magaalada Aangalo iyo dad khayri ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Ilaahayna aan lagu weydiinayno waxay la baxeen inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kana jaa'iseeyo maalinta Ilaahay loo baahan yahay raalli ahaanshihiisana inuu kaga raalli ahaado aan Ilaahay u weydiinayno.
U baahnayn oo deegaanka ka dhinnaa bay nagu soo kordhiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u diray, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay inta kalena ha nagala soo qayb gasho, intii noo keentayna wixii ay noo qabteenna waa ka guddoonnay.
Ruuxan khayriga ah oo masaajidka iyo machadka iyo malcaamadda ka kooban ee deegaanka dadkiisu ay iskutashiga ku bilaabeen, waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaynaa inuu u taam yeelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu daro. Run ahaantii meelaha noocanihi waa meelaha mudan maalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey.
Iyo maskaxdeenna iyo muruqeennaba inaynu ku bixinno. Abubakar dadka markaa muxsiniinta ah, gudo iyo dabeed mid kastaba ha joogaane, ee deegaanka ah iyo dadka muslimiinta ah guudba, masaajidda lama kala laha, macaahidda lama kala laha. Dadku inuu aqoon yeesho waa meesha noloshu ay ka bilaabantay, aasaaska u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu isagana caabudno, adduunkana wax ka qabanno oo raadayno, waa labada maqsadee aynu koonka u joogno.
Khayriya waxaan leenahay ciddii aasaastay iyo ciddii hawshan abaabushay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, danuubtooda iyo ku waalidiintoodna Allaha dhaafo. Waxaan kale oo ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dadka muxsiniinta ah Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan masaajidka beydka Ilaahay dhismihiisa iyo malcaamadda qur-aankiisa lagu baranayo, kitaabka Alle iyo maxadka diintiisa Alle subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa lagu baranayo. Waxaan codsanaynaa inay ka qayb qaataan.
Mashruuca ha hirgeliyo oo ha fudeeya baanu leenahay. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa mashruuca khayriga ah in laga soo qayb galo oo qof waliba lexjaradiisii aakhiro iyo tii adduun u arko. Noocyada ka qaybgalka faraha badan xaajigu tilmaamo oo dhan in lagaga qayb galo baan ugu baaqaynaa, oo masaajidku dhismo oo maxadku dhismo oo masaajida kaloo waaweyn iyo macaahid iyo jaamacad bay gaadhaan oo khayr ay gaadhaan oo khayrku u camimo ayaan ma taqaannaa Ilaahay uga baryaynaa. Waxaana ku boorinaynaa dadka reer Aangalo iyo dhammaan dadka muslimiinta ahba midnimo iyo walaalnimo.
Mahadsan yihiin, waan soo dhoweynaynaa khayrka iyo wanaagga nagala qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa walaalihii deegaanka isu abaabulay horumarintiisa iyo dacwadiisa iyo khayrkiisa iyo deegaanka waxaa weeye isu abaabulay. Iyagana waxaa weeye walaalihii dalka dibadiisa joogay, iyagana waan u mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran jamiican. Intaas kadib walaalayaal, waxaynu haynaa waa hawl khayri ah weeye. Waxaa weeye meeshani maanta taagannahay aan asaasano waa dhulka Ilaahay, dhulkii ugu qiimaha badnaa. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu caleyhi waa kii lahaa axabu alardi ila Allahi masaajiduha.
Rugni diineed oo aanu raalli ka nahay oo magaalada tan aan galo wixii ku soo kordhinaya waxqabad waanu soo dhoweynaynaa, waananu raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu u baahannahay waxqabada ee diin ku saabsan ama maadi ku saabsan, waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno, inaanu ka shaqayno, inaanu wax la qabanno. Halka kan waxa weeye dee waa degaanka iyagii.
Subxaana wa tacaala baynu mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan ee inoo galay. Dadka muslimiinta meelay joogaanba waxaan leenahay, waxaanu joognaa santarkii Angalo. Waad arkaysaan halkan masaajid maanta taasiisiisi laga bilaabay iyo madaraso iyo machad ama markiisba. Waxaana dadka muslimiinta meelay joogaanba kasoo qayb qaata. Waa guri guryaha Ilaahay kamid oo la dhisayo, madarasadii qur-aanka lagu dhiganayay iyo maxadkii culumta diiniga kale lagu baranayay meelay joogaan. Dadka waxaan leenahay.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey wararkaan idinku haynay dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo isku duuban oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.